Yaan oo ma garanaysa maxay naga xiijinayaan hadda 8000 qof, 5000 oo qof baa Somaliland ha noolaato. Samafalo adiga marka haygula meeraysanin calan buluuga iyo waxa haygula meeraysanin calanka buluuga walaale dhig gabdho diracyo buluuga xidhan bay ahaayeenba. Saacadda laga bilaabo wax buluug la yidhahdo ma jirin ba, waa ku boodayba. Siidaa samafale, siidaa abu aways haynaa caawa. Caawa wax badan oo isku qadiyad waynu noqonay, laakiin caawa waa ka dhinacaan ka darayaa siidaa.
Horta niyow, anigu sidaa aan Khaatumo u taageeraya baa nimankan u taageeraa. Madaxda ugu sarreysana ilaa iyo Khaatumo Statena dee halkan imanka habeen hore waxaanu ku qabsanay shir baanu ku qabsanay London, Awdal State, Khaatumo State hadda lafteeda ballamaa iminka soo socda. Marka horta niyow nin ka mida baanay anigu xaqiiqse waxa ah laba arrimood unbaa meesha ka hirgalay. Ninkani Gadabiirsi reerka la yidhaahdaa waxaa hortooda lagu gowracay se muxuu ahaa brofesoorkoodii ayaa hortooda lagu gowracay oo xisbigiisiina xoog lagaga qaatay. Markaa laba way diideen in haddana ina Abiibna la raaciyo, way diideen. Marka iyagoo og ina Abiib inuu yahay nin Somaliland ka tirsan, guri dhagaxa oo $90,000 Dahabshiil ka amaahday, $5,000 bil walba qaata, wixiisa ilaashanaya, xaqiiq baalixooftadii Hargeysa uu ka yidhi, anigu waa saaxiibkii, waa aniga ku soo dhaweeyey, baalixooftadii Hargeysa uu ka lahaa waan iscasilayaa uu a horta waxaa way sharfeen oo waxay yidhahdeen horta marka hore bal markay Muuse iyo inoo noqoto SNM iyo Iidoor dowladooda waa dowladayada annaga Isaaqiyaha ah, iyo markay inoo noqoto inankeenna inaynu bahdillo maxaynu yeelnaa? Horta inankeenna aynu soo dhaweyno, qalbiga aan u dhisno. Laakiin calaamadan Somaliland ee meel walba laga ruxayay riwaayadaana lama soo geli karo, oo waxaad indhahaaga ku arkaysay wax calan oo Somaliland meel alle meel laga ruxayay may jirin. Calaamadan kale Khaatumo iyo tan kale Soomaaliyana waabay dhex yaacayeenba. Horta niyow mid way u yeedheen, ninkaa way u yeedheenoo way sharfeen, isaguna dee wuu iska boodbooday. Horta janis baa u banaanaa, janis baa u banaanaayo inuu markuu meesha yimi iscasilo uu Khaatumo State, Awdal State ku dhawaaqay ahayd.
Haa, baashu fiir waxay ku qurux badnayd. Ninkani wuxuu ahaa assetka ama jaaniska keliyaanu haysanay buu ahaa, because cid kale oo maanta hadasha oo power leh, xitaa isaga laftarkiisa waa nin dhaqaala haysto oo hadday baashu dhagacda ku yeedho xitaa Jabuuti buu ka degi karaa, wuxuu ka degi karaa Xamar, waa nin xitaa Laascaanood buu iman karayay, Garowe, waa nin jaanis buu heli karayay. Xitaa hadduu odhan lahaa markay dhagac isku yeedho xitaa uu yidhaahdo anna Awdal baan madaxweyne u noqonaya, waa big chance bay waan lahay, big move bay waan lahay.
Maya,
laakiin khaladka kow uu sameeyey waxay intuu boodbooday buu yidhi Somaliland baa tihiin, Somaliland baynu nahay, waa ku dhimanaynaa. Saa iyaguna waa ka daba jiibiyeen haa sida qolyihii suufiyada mataqaanaa, qolyihii suufiyada,
Diiniyow, garaad su-aal baan kuu sheegayaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hadduu marka Awdal ku baaqi lahaa, yaa difaaci lahaa? Ila ciidan difaacood Samaroon iyo hubnaba joogeen.
Maya, Siri, horta day hal mid baan kuu sheegaya. Sideeda banaanba bahashu markay dhanaanaato, hadda qofka marka problem ku dhaco oo xaaladda adduunya ay ku adkaato, yacni maskaxdu ka shaqaysiiyaa, kulaylkaasaa Ilaahay subxana watacaala jid ugu furaa. Dadka Ilaahay jid buu u furi lahaa. Ogaadeenkiiba intay iska jiboodaanba soo geli lahaayeenba meesha hadday doonaan dardari lahaayeen waxa.
Horta Daniyo, waxaan ku ogahay Daniyo, waxaan ku ogahay horta anigu soo
Tolbuusan ku
Sida.
Imika anigu soo imika maad ogeyn inaan Xamar joogay maalintii dhaweed oo dee aan Garoowe joogoon Laascaanoo tegey.
Ha ha ha.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Isaaq reerkan ka dhashay, anigoo nin Habarwalo Sacad Muuse ah, Muuse aanu isxigno, maanta umaan baahan laandheeranimadaan sameeyey Laascaanood. Waadigii arkaya inaan
Ha, maya, aniga maya, aniga cimaamadaada halkaasaan dhigay, waad laan dheeraysay oo
Maxaad u malayn? Waaye, maxaad u malayn anigoo caynkaasoo iska miskiin yaroo dagas dagasla ah ayaa walaal maanta sharaftii ummadda Soomaaliyeed sidaa u dhex socday. Ninkaasi hadduu maalintii ku dhawaaqi lahaa Jabuutina waa lagu soo dhoweeyey. Niman wasiiro Soomaalida ka tirsan baa xataa yidhi annagaa u baahan, oo wasiirada Soomaaliya ka tirsan. Marka ninkan taytalkiisa lama qarin karayn. Awdal gobonimay sameeyeen, way dagaalameenoo nimankani horta sidii niyo kale qori ma qaadanayaan, oo nimankani waa niman cilmigii baa iska degayo, waa iska masaakiino, ma dagaalamaan. Laakiin
Walaal, wax cilmi la yidhaahdaa ma jirto walaal. Cilmi waa shaqayn maayo.
annagu Haddaanu Isaaq nahay, maya, qori, annagu haddaanu Isaaq nahay, nimankan bahdilaadii ugu weynayd baanu ku samaynay. Kow profesorkoodii baana gowracnay, kii yaraa ugu dhaqdhaqaaqa badnaa baan iminka doonaynay inaan
Walaal baa salaam.
Soo dhow, haye.
Bal adda kow Babalyar galmuud haddii kale yaan lagu tuurayna meeshu maaha qolalkii.
Marka inaadeerow,
Hay, may sii daa, bay horta daa dadku ii wada yimaadeen samafala ii daa dadka ii daa.
Ba ay soo geli Jaamac Samafalow, Jaamac Hawiyo ay soo haddaad badayda soo gasho oo kaa sheekeyn meelaha soo geli.
Muud galde Koodburow. Koodburow, muud galde Koodburow, inaad ninkaas anigu ila jira, ninkaas waa nin reer SSC ah.
waar hooyadaa maqalbe naga dir.
Adna indha indhaa wadata inaad argacali kombada iga du, inaad argacali igala wareeji baasha, igala igula soo socotaa, inaad igula soo kufin baasha sii daa.
Marka Inaadeer horta wallaahi billaahi tullaahi lost opportunity, never returning back. Fursadda habayo ayuu cunay. Xataa iyaga laftooda horta haddaad been moodayso iyo haddaad run qaadato labadaba, dadka reer Awdal State ma inay
Horta Isaaq uma adkaysan karaan wana horta Isaaq laangaabsa iidaa samafalow.
maya total
Mar allaala markaa idhahdo qofkan waa qof Isaaq oo reer Khaatuma bay isku xaarayaan. Soodiga indha indha iga wada 24-ka saacadood iska daabi wase waan ka xidhi lahaa kuwane.
Aniga sheeginaya markaa imika.
Siidaa samafalow, soo kufi samafalow, siidaa.
Inaadeer waxa caddaatay laba geen bay ciyaareen: inankooda inay madaxa u salaaxaan oo iskaga qaataan, u dulqaataan, iyo inay dadka tusaan meesha Awdal State la yidhaahdo ama Gadabiirsigu inaanay nimanka SNM la yidhaahdo ee xukunkii ku hadhay anigu aan ka dhashay ee maanta Hargeysa iyo Burciyo Berbere xukuma inaanay ka amar qaadan bay horta dadka tuseen, oo calamadii laa ilaaha illa Allah ku qornayd ee dhiiggu ku qornaa mabay qaadanba, way daadiyeen. Calankii buluugahana meesha wuu cararayay. Caddayn waxa kuugu filan.
De walaal calanku nin horta nin samafalase wuxuu ka yihiin walaal calanku it doesn't make any sense walaale. Waxa micnaha sameeya waa fiiri adigu hadda markii lagula dagaalamay ee nimankii iisug iisug aan isdhegeysa horta hadda horta walaale, adiga waa lagula dagaalamay soo maha?
Maxaa dagaalamaan baad leedahay adigu? Maxabada qaataan.
Adiga ka samafal ahaan, adiga iyo Yaasiin Indho iyo Kooshin iyo ninkii la odhan jiray markaad Khaatimo difaacayseen ee aad lahayd anigo Somaliland wixiina baraankiin iyo waalidin iyo dulmiga dadka kala taga markaad lahaydeen, waa lagula dagaalamay soo maaha? Markii lagula dagaalamay maxaad samay? Iisug, maxaad samaysay? Halkanaad Hararaf ka tidhi, waxaad ka degtay Xamar, waxaad ka degtay Hargeysa, Boorame, ii sheeg Garoowe, waxaad ka degtay meeshii la odhan jiray Laascaanood baad ka degtay. Waxaad tusisay waxaad qadiyadaad ku dagaalamaysa dadkoodu inay ku wataan baad tusisay soo maaha? Isagu marka qadiyadiis ninkan qadiyadba male nimanka. Marka calan buluuga muxuu sheegayaa? Marka adigu intaad hadda qaata calanka Somaliland baa Garow iska dhex wareegi kartaa, wax weyn maaha inaa maradu wax micnaha ma samayso.
Maya, midna waa midna waan diidayoo cayda uu idin caayayna waan diiday, oo wuxuu ku leeyahay qaranka Soomaaliya Khaatumo State bay albaabadii ka furi waayeenoo waa caytan buu xataa galay inuu dadkii Soomaalidii jeclaa xataa ku gasaaro. Anigu taa waan diiday, taana waan diiday.
Ha ha ha. Arrintaana wuu sameeyey.
Ha, wuu sameeyey. Marka inankan garaadkiisu weli waa 5000 oo dollar uu baarlamaanka ka qaato. Gurigan Dahabshiil uu ka amaahday oo iminka xoogaa lacaga uu bixiyo, 3000 buu bishiiba laga goostaa, 2000-na biil buu ka dhigtaa. Waa kan kule waan kabalaahay oo gaari ma wato. Ilaahay baan ku dhaartay, bullet proof baa loo gadi lahaa oo maanta qadiyadda Awdal State samaduu geyn lahaa, oo Soomaali baaba ka badnayde bohol buu isku riday. Isaaquna maba naxaanba, khamiista eeg way ka xayuubinayaan xilka niman qosla ma.
Okay, khamiista intaan la gaadhin isagaba ninkan inaga daa. Ninkan waaba nin horgalahoo fiiri, adigu ninkaad la shaqaysato ee aad bariiska ka hesho oo waxa weeye dhacdhacu uu kaa soo galo walaale sinaba ku mahalkeyn afar xunay xishoogay ninka horta la yaabi maayo ninkan. Laakiin waxaa iigu daran dadkii aanu energyga gelinay, aniga iyo Weera Gang team dhan, foosto dhan baanu 8 sanad baanu foosto riixnay Awdal, Awdal, Awdal. Xitaa Isaaqa waxaan xasuustaa qayb igu yidhaahday intay soo waceen: "Wanigo adiga Dhulbahanto inaad islaynay kalana dhammaanay, Ilaahay miyaad noqon? Nimankan maxaa baasoo dabka nagaga shaqaysaa nimankan aad baalkeed iyo kii Weera Gaagi?" Waxaastaa habeenkii intaan meesha saareen ku uri Isaaqu been bay isugu sheekeeyaana yidhi te waa saxa, been waa isugu sheekeynaa, laakiin anna kuwana beenta u akhriyaaye ma iga dhacdaan camal.
Aad iyo aad balaayana ku dhacday wallahi
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wax walba nimankaa waa la marnay.
labadeeda.
Iisug samafalow, wax walba nimankaa waa la marnay.
Asalaamu calaykum.
Cabdi Xasan Mudhiga, nimankaa wax walba waa la marnay maanta.
Salaanta naga qaada horta.
Walaalo, wacalaykum asalaam, anaa kaa qaaday garaad iigal muudka adoo codsi.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadalka ku soo gabagabeynayaa, meel walba waanu la marnay, meel walba geed dheer iyo geed, xitaa Sheekh Rusheeye waa ugu yeedhnay reerka. Maantay TikTok noo soo fadhiisteen, waxay yidhahdeen Daarooda munaafaqad baad meel walba la wareegeysaan. Annagu Isaaq baanu raacnay, Isaaq baanu la walaalnahay, laftinagaa baanu nahay, annagana Irir Somaliland la isku ka yidhahdaa iyo Dir iyo balaa iyo baas. Dee barnaamijkii bay noo walaaqeen, buuggii bay noola soo kala baxeen.
Hal su'aal ayaan weydiinayaa idinkoo raalli ah.
Qaac kale baa reer Hargeysa yeelisay.
Haddaba khamiista la
Waxaasaa
Hal su'aal.
xidhayaa oo la xukumayaa ma yidhi.
dooda keena samafala soo kuf.
Hal su'aal. Hal su'aala.
Khamiista soo kufiyo weerar Cabdow yargal.
Cabdisaaq Xasan oo ii gal muud walaal. Cabdi Xasan waa ku siinaya hadal sii daa.
Horta khamiista horta khamiista waa la xukumayaa.
Hal su'aal ayaan weydiinayaa.
Walaala muur gal Cabdi Xasanow.
Khamiista horta waa la xukumayaa khamiista, inkastuu Fartoon maanta baarlamankii u yeedhay, baarlamankii uu yidhi waar barkaalay oo inanka arrinkiisa maxaynu ka yeelaa.
Haye.
Baarlamankiina maanta wuu diido, kooramkiiba muu soo dhammaan. Laakiin khamiistaa la xukumaya.
Muusena meeshan inuu aabaheed ku waso wuu ku talagalay oo ninka horta ninkaasi waa ninkii idin mideeyey idinka.
Maya, Muuse arrintiisa iyo mawduuciisa waa cad yahay. Muuse Somaliland inay baaba'do iyo inuu kursiga ku fadhiyo wax ka dhexeeya ma jiro, waa laisla ogyahay.
Waa baaba'ay. Waa
Hadalka iisoo kufi, dad badan baa sugayay, sii daa haye.
Aan soo kufiya, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Horta ninkani fursadii uu dahabkaa uu haystay wuu beerdareeyey. Shacabka reer ee Awdal Statena waxay u fadhiyeen inuu yidhaahdo xisbiga Wadani doorta, Muuse down, oo uu boodboodu niikiyo. May doonayn inuu Awdal State ku dhawaaqay doonayeen. Jaaniskaasina ninkaa wuu ka lumay. In isaga laftiisana waxaad moodaa gaari la-aan baa haysiyo, kaba la-aan baa haysiyo, wuu calaacalayay. Xataa niyo Gadabiirsugu inaanu dad naxayaba ahayn. Nin horeba way u qaadeen gaari, way siiyeen. Xataa iminka weli Booramuu joogaayo inay gaari Vegas aro
Gaarigiisa mid yaro Sacad Muuse baa ka qaado dharbaaxay intuu gaari ku dhuftay miya? Maqa gaari baa ku dhacay waan malaynaya.
Inuu gaarigana ay iibiyaan bay ahaydeen.
Iska dhiga halkaa gaariga.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ninkaasi cadaamadii wuu isku dilay inaga dhig halkaasoo. Isaaquna maanta niyo Gadabiirsi waxay yihiin way ogaadeen, waanay markii hore waxay gowraceen ninkii odayga ahaa, brofesorkii, haddana ninkii xiniyaha lahaabay gowraceen, hortooda ku gowraceen. Iminka cid u hadhayba dee ma jirto, cid ay ka baqayaan ma jiro. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ou reerka Isaaq la yidhaahdo dee horta bal Qaramada Midoobay mana ictiraafaysaa annagoo Isaaq laananiyo nimankan?
May, taa faatixada laydiin maraya, ictiraafka cirka idinka dhigay.
Halkaasaan soo dhigay, halkaasaan soo dhigay dadka badan.
Okay, waxaan rabay Suldaan siida. Suldaan baa kaa wax yar ka soo horreeyay intiina kale. Suldaan, laba kelmadood siida.
Waad salaamayaa. Horta adiga ninkan samafalay iyo diiniyo su-aal baan weydiinayaa.
Annaga su-aasheeda ka kaalay. Fiiri, mawduuc baanu ku soconay. Nimanka reer Sheekh Isxaaq, qolyahan reer ayeydayii ah.
Su-aasha mawduucan kaa weydiinaya.
Waxaad moodaa in gool maqan yahay. Su-aal baad ila soo gelaysaa aniga markaan geela u heeso, goryaha igu heesin. Reerkaasaa mayga qaatay, qacdii Daaroodka ka yeedhay ka waran. Sii daa hadalka, halkaa ka jiidniyow, iska daa su-aasheedu.
Su-aasha de waxaan soo wada ogtay waaye. Horta ilma adeerayaal, nimankaa Samaroon la yidhaahdo, haddaad Dhulbaanta tihiin iyo haddaad Daaro tihiin iyo haddaad dadka Soomaalida kale tihiinba, dhulka maanta noloshay ku jiraan nolol dee cid ku jirtaa ma jirto. Waa nolol waxbarasho, nolol deegaan, nolol dowladnimo bay ku jiraan nimankaasi. Nimankiinii Dhulbaante ee dowladnimada diiday ee dagaalamay maanta waxaa soo taabateen guntii, waxaa ogaateen inaanay waxba idinka horeynin, Xamarna laydinka rabin.
Fiiri, dhibaatada haysata waa kaa meel kaloo kuula kacaya. Anigu nimankaas Muurgal horta, muurgal horta, Suldaana, muurgal.
Inaan dhameeyo. Horta inaan dhameeyo dee.
Horta muurgal, horta muurgal.
Xanuun Dhulbahantaa ku dhacay dee.
Waxa dhegeysan kari mayna naga.
Horta iisug, iisug, dhammaantiin iisug. Garaadka waa ku siinaya, garaad adaa ku garaadka Bashiir baan siinaya.
Inaan dhameeyo inaade.
Muurgala. Ee dhalinyarada Isaaq dhibaatada haysata waxaa kamid ah nimanka reer Sheekh Isxaaq dhibaata haysata. Waxaan u malaynayaa hadalku laba shubba ugu dhacaa. Waxaan ka hadlaynay qacdii ka yeedhay Daaroodka iyo ka yeedhay ee nimankaas ay ka yeedhsiiyeenoo oo ay yidhahdeen anagu Somaliland baan la jirnaa, iyo jaaniskii magararsaa soo maray iyo sidii loo taageeray iyo waxay ku abaalceliyeen. Ninkan wuxuu ka hadlayaa Dhulbahanta. Ma Dhulbahantaynu ka hadlaynaa anagu? Nimankaasaynu ka hadlaynay. Doodaha soo dhegeysta Makhaaniid yahay sii daa.
Way waalan yihiin.
Video garaad, Soomaalida kalena aan kusoo darqacdahayna la qaybsadaane, aan kusoo dabagabanay.
Maya, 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 Irir Samaale qayb ka mid ah oo waxaa jirta diidanaa Idris Beeba iyo raggii qacdu ka yeedha Awdal taageeraya ka mid ahaayeen. Sii daa, Garaad Bashiir.
War waa idin salaamay horta.
Sii daa inaad kaa qaado.
Waraadhe ii sheegay dhammaanta asxaabtu dhan waa salaamay. War nimanka meesha Samaroon Dhacdoodana mooyaane odagan ina Abiib soo lagama hadlin horta topiga ina Abiib soo lagama hadlin iyo reerkooda.
Sax. Ina Abiib siduu is.